Sax, intee leeg baad ku jirta badda?
Badda 40 sanaan ku jira. Dee 40-kaa sanaba baddaasaan ku jiro. Inaa lilah, maryahaagu qalali maayaan. Dee dhacdooyinkan kala kulmay waa waxay iigu dareen aniga berigii laashku ila sameeyey goor habeennima. Dabeedna meel Cadan agteedaa baan ka toosay salaadii. Baroosika ma udhigtay laashka, waa seexday. Markii waagu baryahan siri toos kaanimiba hindi badda Hindiya looshin Cadan agteedaan maraya.
Dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay dekedda kalluunka ee magaalada Berbera. Dekedda waxaa la dhahaa Nagfishta, waa dekedda kalluunku ka soo dego marka laga hadlayo kalluunka. Dekedda haddaan taariikhdeeda idiin sheegana, waa dekeddii ugu horreysay ee Berbera yeelato. Marka laga tago tan imika wax ka degaan, tan kalluunka hadduu ka degayaa waa dekeddii ugu horreysay ee Berbera yeelato. Halkana waxaa kusoo xidhan boqolaal doomood oo maalin kasta soo dejiya khayraadka dabiiciga ee ku jira badaheenna ee kalluunka ugu horreeyo, kuwaasoo halkan kusoo xidha marka ay soo dhameeyaan jilaabashada amba sidoo kale soo dabitaanka kalluunka. Halkan ayaa laga raraya dabadeeda gadaasheeda ka muuqata. Doonyaha dhammaantood way raran yihiin, qaar laga roray iyo sidoo kale qaar aan weli laga rogin ayaa taagan. Bal ka warran badda iyo sababsoo kalluumaysatada.
Badda waxaan u kalluumaysanaa shabaag baan u dheganaa, shabaagna waa dun, shabaagna waa dhayda night. Dabeedna markay baddu degan tahay aanay dabayle lahayn bay gaadiidku aad u shaqeeyaan, inkastoo gaadiidku siduu u kala waawen yahay dabaylaha uu dee ugu shaqo tago. Haa, gaadiidka yarana marka duufaanku sidaa u dhacaya ama dabayluhu dee way iska way joogaan, gaadiidka waaweynna baddu galaa. Marka khayraadka baddu wuu fiican yahay, waxaan doonayaa in la caawiyo oo gaadiid iyo qalabna lagu caawiyo.
Waa sax, intee leeg baad ku jirta badda?
Badda 40 sanaan ku jira. Dee 40-kaa sanaba baddaasaan ku jiro. Inaa lilah, maryahaagu qalali maayaan, horena looguma maro. Yeelkadeeda dee haddii aanu qalab helno waanu shaqaysan lahaa, horena waa uga mari lahaa. Qalab iyo gaadiid la'aan baan haysaa. Marka dee bariiskun baanu meesha kala soo baxnaa, bariiskiina imika waa bacduun oo kalluunkiina waa fogaaday. Marka qalab iyo gaadiid baanu u baahnaa.
Waxyaabahaad kala kulantay intaad badda ku jirta ka hor?
Faa'iidaan kala kulmay.
Dhacdooyinkaad kala kulantay intaad badda ku jirta.
Dhacdooyinka, dee dhacdooyinkan kala kulmay waa waxay iigu dareen aniga berigii laashku ila sameeyey goor habeennima. Dabeedna meel Cadan agteedaa baan ka toosay salaadii. Baroosika ma udhigtay laashka, waa seexday. Markii waagu baryahan siri toos kaanimiba hindi badda Hindiya looshin Cadan agteedaan maraya. Soo xalay fiidka maayad ii fujisay baroosika xumaaba. Baroosikiiba maayad baa xalay ii fujisay. Haddaba baddu dee dhibaatooyin way leedahay, shilal badan bay leedahay. Nin baxriga oo halaagan oo dabaylaha iyo waxa kastaba yaqaana iyo ayuunbaa adkaysanaya, dadka kale oo dhan waa dilaysa. Marka dee baddu sida kale way wanaagsan tahay. Warkeeda kale maxaad iga waraysan lahaa?
Dadka cusub ku soo biraya badda saa kale maxaa u jeedin lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta marka ugu horreysa bahashan shaarkaagu ma qalalayo, laakiin ninka ka shaqaysanaya ee Ilaahay dee tacabka u xasilinayo dee waa arsaaq waa ku jirta kowdhadee. Laakiin marka hore weyna dabaashi iyo qaabkeeda oo dhan dowladda aad ku soo barataa. Biyaha gaabana caariga ayaa dabaasha iyo tareerinka iyo wax kasta kaga soo saaraysa.
Imika anigu waxaan doonayaa inaan xarragodo, waxaan doonayaa inaan kalluun soo dabto.
Dee markaad soo shaqaysatid aad wax kugu filan aad soo heshid, markaa waad labisan kartaa, waad bedelan kartaa, waad hasaawo tegi kartaa.
Halkan dabadeena waxaa taagan sidoo kale iyagana noohooyinka oo ah gaadhiga adeeg. Halkan iga dambaysa waxaa taagan noohooyinka oo ah gaadiidka loo adeegsado marka laga soo qaado Nagfishta loola gudbinayo goobaha lagu kaydiyo ee laga sii miisaamo marka loo sii rarayo magaalooyinka kale iyo goobaha kale ee suuqyada ee lagu iibinayo. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkan kooban aan ka warramayno dekedda iyo booqashadeenna maanta. Bye bye.